Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Xasan Ismaaciil Maxamuud oona kasoo jeedinaya caawa cashar Iqra Education Program, qaybtayadii afaraad oo noo sii socon doona casharadayadii taxanaha oon ka hadli doono operating system. Operating system marmarka qaarkoodna waxaad oran kartaa core ama main operating system. Marka computer operating systemkana waxa weeji, it is a program, waa program that act, wuxuu iska dhigaa sidii interface between, wuxuu u dhexeeyaa userka iyo computer hardwareka, mashiinka iyo control and the execution of all kind of programs. Any program buu u dhexeeyaa. Haddii aad imika, for example, aad soo furato sida Microsoft Office, save markaad tiraahdo uu ku weydiinayo xaggeen kuu dhigaa, executionadiisii odil baa ka mid ah. Waxaan intan executionka waxa qabanaya oo keliyata waa CPU-ga, processorkaas. Marka operating systemkani waa bini-aadanka iyo wuxuu u dhexeeyaa computerkan hardwareka physically, waxyaalahan la taataaban karayo sida hard diskiga oo kale, ramka oo kale, kuwaas inaad relationship la yeelato mise datadaada aad ku ridato operating system buu kaa rabaa. Operating system lii datada computerkaas waxba kuma qabsan kartid. Marka operating systemkaas ba aad iyo aad u muhiim ah inaad fahanto. Operating systemkan wuxuu ka dhigan yahay, wuxuu qabanayo, inkastoo waqtiga uu noo saamaxayn inaan wax fara badan aan ka hadalno operating systemka, laakiin the main thing iyadoo ah inaad fahanto computerkan shidan aad arkayso, waxyaalahan graphican oo idil inuu ku saabsan yahay operating system. Bilaa operating system inuuna kuu shaqaynayn. Marka inaad computerka la xiriirto marka lagaa rabo, adiga oo u baahan inaad isticmaasho computerka, wuxuu kaa rabaa shay la yidhaahdo operating systemka. Operating systemka isagoo marmarka qaarkood lasoo gaabiyo la yidhaahdo OS, operating systemkii bay ka dhigan tahay. There are three types of software. Software saddex buu u qaybtamaya. Mid waa system software, ka labaad waa application software, ka saddexaad waa utility software. Hadda computerkaaga keebaa u baahan? The main thing, mainka waxaa loo idhi waa operating systemkaas uu ku yahay. System software is a collection of one or more programs. Programs waxa weeji waa collection of files and folders, wax kale maaha, and used to control, inuu controlo, and coordinate the hardware and other application software. Haddii aan soo qaadano example of softwares, system software waxaa ka mid a operating systemka oo noogu xigo programming language translators uu ka mid yahay computer language, macnaha sida binary numberka oo kale. Communication software isagana waa relationshipka aad la yeelan doonto. Compress and interruptiga, xidhiidhyada naga dhexeeyo failasha compress uu ku sameynayo. Command line shellkaas uuna leeyahay, sida haddii aan sameyno CMD da, waxyaalahan uu soo saarayo aad arkayso uu yahay inuu CMD yahay, waa command line mise shells baa la yidhahdaa. Waxa wuxuu ku jiraa waa by default, waxaan by default bay kula socdaan. Hadda application software. Application software is a collection of one or more programs to use to solve specific task. Waxyaalaha aad uga baahan tahay computerkan markaad operating systemka aad ku shubato, haddana wuxuu kaa rabaa inaad ku shubato some application, sida maxay oo kale ah. Inta muhiimka haddii aan ka hadalno way fara badan yihiin, qof kasti waxay ku xidhan tahay waxyaalaha uu rabo, laakiin haddii aan cashar ahaan aan usoo gaabinay, waxay u isticmaali karnaa sida gaming oo kale. Softwarada entertainment software waxaa ka mid a sida gameska oo kale, Microsoft Officeka adigoo ku diyaarsanaya casharadaada, hadday MS Wordgii noqoto, hadday MS Excelkii noqoto, Accesskii, Accesska oo loo isticmaala databasekii, Excelka oo loo isticmaalayo waxyaalaha calculatorkaas, calculationada iyo datadii, tableladii aad u isticmaalayso, Microsoftkii oo Wordigii, textigii iyo letteradii wixii aad u isticmaalayso. Tally waxa weji waa.
Application loo isticmaali karo sida accounting oo kale. Javada waa programs, .NET waa programming, C and C++. Saddexdan qaybood aad arkaysaan waa qayb softwaradan ay sameynayaan sida applicationada ayaad ku sameyn kartaa. Kan applicationadaad ku sameyn kartaa, kuwana applicationka iyo operating systemka markii la sameynayay labadan baa loo isticmaalo keliyata. Kan .NET kan waxaad u isticmaalaysaa sida graphicyada oo kale. Adugu waa qayb ka mida programminga, any web pageyadii markaad ku sameynayso. Kanna web page waad ku sameyn kartaa. Java waa more secure, waa more, maad aragtay, powerful. Inta badanka dadka qaybta programminga dhiganaya waxay aad ugu sii fiican yihiin ina inta badanka isticmaalaan waa Java. Marka qaybtaas inta aan ka wada hadlayno idil waxay ku jirtaa application software. Wax qasab kugu ah maaha, laakiin waxa inta badanka qasab kuga ah inaad marka hore ku shubato operating systemkaas. System software baad rabtaa marka ugu horeysa. Waxaa noogu xiga utility software. Utility programs help to user in disk formatting, data compression, data backup, scanning for virus. Cajaladan utility softwareka waa waxyaalaha as emergency aad u baahnaan karto computerka haddii uu virus kaa galo, inaad antivirus u baahan tahay anytime oo datada backup aad ka qaadanayso, in case haddii main datadaada kaa lunto, backupka saad u isticmaali lahayd. Disk cleanerkana inaad clean aad iskaga dhigto operating systemka, waxyaalaha corruptiga ka gaadhay inaad ka masaxdo. Marka haddii aan usoo jeesano operating systemka aad rabto, waxa weeji ma desktop operating system ba mise waa network operating system? Labada haddii aad kala saarato, inuu operating systemka inuu desktop yahay iyo inuu network yahay, waxay ku xidhan tahay computerka marka aad soo gadato. Waxaad dhahaysaa operating systemka aad rabto waxa weeji desktop operating system. Marka aad personalka aad u isticmaalayso, waxa weeji which control and managing the both hardware and the device application software in a single computer is called as desktop operating system. Operating system kan uu ka mid yahay MS DOS oo Microsoftgii, Windows 95, Windows 98, Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 8.1 iyo kii ugu dambeeyay oo ah Windows 10. Markaan usoo jeesano qaybta, maad aragtay, network operating systemka, waxa weeji which control and managing both hardware device and application software in all computer, that is called as network operating system. Network operating systemkan waxaad odhan kartaa ama server operating system baa la yidhaahdaa. Operating systemkaad soo gadanayso waa server operating system. Server operating systemyada waxaa ka mid ah Windows NT, Windows 2000, Windows 2003, Windows 2008, Windows 2012, Windows 2016 kii oo ugu dambeeyey Microsoft operating server operating systemka ah. Qayb kale oo Unixna way jirtaa, Linux baa jira, sida Red Hat oo kalea jirta, laakiin waxaana hadda awoodda aan saarayna oo ka sheekeynaynay waa Windows operating system. Windows operating systemka marka computerka aad soo gadanayso waa inaad kala saarataa: ma desktop operating system baad rabtaa ama network operating system? Network operating system haddaad tiraahdo, waxaa ka mid ah sida Windows NT-yadan, kuwan aan xaggan kuugu sharaxo idil. Waxaad odhan kartaa kuwaas waxaa la yidhahdaa server operating system. Serverkan waxa weeji waa central device, waa central management, kombyutarada ayuu ku kala maamulayaa. Markaas data center oo kale weji. Marka operating systemkaad rabto, hadda waxbaad ku kala fahmaysaa inaad u baahan tahay desktop operating system ama network operating system. Some important of function of an operating system. Operating systemkan waxyaalaha uu qabanaya waa maxay? Waa memory managementgaas, sida RAM oo kale. RAM, ROM waa memoriyada uu manage gareynayo. Process managementgaas waa processka uu ku manage gareynayo, waxyaalaha uu ku yara habeynayo. Device managementiga waa sida hard diskiga mise disk storageka. File managementigana waxa weeji waa any file Iyo any folder iyo securitygaas. Security buu iska leeyahay by default, sida firewallka oo kale. Waxyaala tira badan buu leeyahay. Intaabaan as a basic usoo qaadanaynaa. Hadda haddii aan usoo jeesano Windows kan operating systemka, markaad computerka format aad sameynayso, aad inaad ku shubto aad rabto Windows operating system, example ahaan baan usoo qaatay Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, intaba way leeyihiin, sida enterprise oo kale iyo sida utility oo kale. Windows 7 haddii aan imika ka sheekeyno, enterprise waxa weeji iyo utilitygan waxay qabtaan for people who want to everything from. Marka Windows editionadan markaad computerkii format garanayso, wuxuu kaa rabaa inaad u doorato. Ma wuxuu ku leeyahay option buu ku siinayaa: ma enterprise baan kaaga dhigaa, ma ultimate baan kaaga dhigaa, ma professional baan kaaga dhigaa, ma home prem baan kaaga dhigaa, home basic baan kaaga dhigaa? Iyo inkastay tan inta badanka ay ka saareen, laakiin wayna kugu jirtaa, mid midka qaarkood bay ku jirtaa. Ma waxaan kaaga dhignaa startgaas? Hadda intan haddaad fahanto, inta mentingi waxa weeji waa kow, waa laba, waa saddex. Saddexdan waxa weeji haddii aad u doorato enterprise mise ultimate, wuxuu ku siinayaa offerada uu ku siinayo mise featureka uu ku siinayo from people who want to everything. Windows 7 has two offers. Microsoft waxyaalaha update ay soo sameyso idil, hadday secure noqoto, hadday some application noqoto, anything ay soo update gareeyaan, adigana uu ku update gareysmaya. Waa haddii aad iibsato originalka, maaha kuwa fake oo kale ah. Haddii aad haysato, maad aragtay, Windows 7 professionalka, everything you need for work and home, waxaad u isticmaalaysa this for business, for small business ama medium business. Companyga ayaa isticmaala, kambaniyada mediumka iyo kambaniyada smallka, and the people who have networking, backup and the security need and the multiple PC or servers. Inta badanka waxay isticmaalaan kambaniyada basicga ah mise medium mise smallka ah, professional bay isticmaalaan, sababtoo ah haddii uu professional yahay, waxaad haysataa chance aad operating systemkaaga mise faylashaada backup aad ku samaysato, haddii aad secure samaysanayso uu ku yeelayo, haddii uu, maad aragtay, inaad networkiga share aad kala dhigto. Iminka inaad clientiga iyo server communication aad samayso, waxaa laga rabaa enterprise, ultimate ama professionalka. Saddexdaas unbuu kaa yeelayaa. Marka inta badanka interviewiyada meelaha markaad marayso, haddii aad IT aad tahay, waxay kugu itixaamayaan computer uu ku jiro operating systemkiisa uu yahay Windows 7 mise Windows 8 ama Windows 10 home premkaabay ku leeyihiin serverka kula xidhiidhsii. Chance ma laha mise option ma laha lagula xidhiidhsiin karo. Hadda waad gelin kartaa networkiga uu isticmaalayo serverka IP addresskiisa, communication same network haddaad ka dhigto, lama xidhiidhmayo, sababto ah ugumay talagelin. Microsoft waxay ugu tala gashay hadduu qofku haysto optionkan professionalkaas, wuxuu haysan karaa inuu networkiga serverka kula xidhiidhiyo, inuu backup samaysto, inuu security ka dhigto iyo inuu, maad aragtay, PC-yadaas uu or servero baad u isticmaali kartaa, as a server oo kalena waad u isticmaali kartaa marka uu ku yahay professional. Markuu home premka ku yahay, this is the best entertainment experience on your PC. Marka kan waxa weeji waa computer iska basic oo kale baad u isticmaali karaysaa, sida entertainment iyo gameyadoo kale ayaad ku shuban kartaa. Marka inta badanka waxaad isticmaashaa haddaad company tagto, ay ku yidhaahdeen waxyaalaha inaan operating systemka aad ku shubayso, formattingiga waa inaad taqaano. Haddii aad IT tahay, markaad IT-gii aad formattingigii taqaano, waa inaad taqaano editionka kaad u dooran lahayd, waayo companyga waxay isticmaalaan inta badanka cajalado fake maaha, waa cajalado original ah.
Ee macal keygiisii wato. Marka waxay kaa rabaan inaad u doorato optionka enterprisekaas, ultimate iyo professionalka, saddexdaas un oo kamida dooro. Home primka iyo home basicga iyo startigaba intaba iska ilaali. Marka casharkaygii caawa xaggaas baan kusoo gebagabeeyey, anigoo magacaygu ah Xasan Ismaaciil Maxamuud oona kasoo jeedinayay Iqra Education Program.